اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 221 duruusta kitaabkeena ka mid. Dersigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Al Anfaal. Wadkur, xus, sayidka Muxamed ohow, id waqti xus yuuxii rabbuka rabbigaaga ilalmalaa'ikati uu u waxyoonayay, alladiina malaa'igtaasoo amadda Alle bihim malaa'igta almuslimiina uu ku kaalmeeyey, annii bicannii aniga macakum miciinan ahaaday uu ku kaalmeeyey, bilcawni kaalmo iyo wanasri aan ku ah miciin. Fathabbituu suga aladiina duulkii suga aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeen lediinka bil icaanati kaalmeen iyo watabshiiri bishaareen ku suga. Sawlaqii waan ridi doonaa fii quluubi aladiina duulkii quluubtooda dhexdii kafaruu kufriyeen lidiinka arrucba argagax alkhawfa cabsiyan ku ridi doonaa. Fadribuu garaaca fowqa al acnaaqi qooraha korkooda garaaca, ayi ru'uusa madaxayaasha ka garaaca. Wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda kulla banaanin farayaallo kulligooda ka garaaca, adreefilyadayni waarijlayni labada gacan iyo labada lugood adraaftooda ka gooya. Fa kaana arrajulu wuxuu ahaa yaqsidu rajulka darba raqabatilkaafiri gaalka qoortiisa dhufashadeeda kii u qasdeeya ayuu ahaa. Fatasqudu raqabada waaba iska dhacaysaba qabla an yasila ilayhi ilalkaafiri sayfuhu sayfu rajuli rajulka seefkiisa inta uusan gaarin ka hor. Waramaa sala allahu calayhi wasalama nabiyahum gaalada biqabdatin cantoobo ayuu ku riday, qabdadaasoo min xasan birdho xaggii ka ahaa. Falam yabqa mushrikun ma harin ilaa dakhala fii caynihi mushriga labadiisa indho dhexdii minhaa min alqabdati xaal uu ka ahaaday shay-un ayaa galay. Fahusimuu gaalada waa la jebiyey. Daalika kaas alcadaabu weeye, cadaabku alwaaqicu bihim bilkufaari gaalada ku dhacay, biannahum bisababi annahum uu ugu dhacay gaalada shaaquu gaalada khaalafuu gaalada Allaha iyo warasuulahu ayay khilaafeen, inay khilaafeen sababkiiyuu ugu dhacay. Wa Waman qof yushaaqiq manka Allaaha Ilaahay iyo warasuulahu khilaafa, fa ina Allaaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa miduu daran yahay waaye, lahu manka u ciqaabo. Wadkur xus, id waqti xus sayidka Muxamed ahow, yuuxii rabbuka Rabbiga ilalmalaa'ikati uu u waxyoonayay xus xilliga aladiina malaa'igtaasoo amada Alle bihim bilmalaa'ikati almuslimiina muslimiinta uu ku kaalmeeyey, annii biannii aniga macakum miciina ayaan ahaaday, bilcawni yan ku ahaaday kaalmo iyo wanasri yan ku ahaaday hiilo. Fathabbituu idinka suga haddaad malaa'igta tihiin aladiina duulkii suga aamanuu waxaa rumeeyey layidhi rumeeyeen ledinka bilicaanati kaalmo ku suga wa tabshiiri bishaareen ku suga. Sawlaqii waan ridi doonaa fii quluubi aladiina duulkii quluubtooda dhexdii kafaruu kufriyin lidinka arrucba alqawfa cabsiyan ku ridi doonaa. Fadribuu garaaca fowqa lacnaaqi arru'uusa madaxyaasha ka garaaca. Wadribuu minhum gaalada xaggooda kula banaanin farayaallo kulligooda xaggii ka garaaca. Kulla adraafilyadayni warijlayni labada lugood iyo labada gacnood adraaftooda dhammaan ka garaaca. Fa kaana arrajulu wuxuu ahaa yaqsudu rajulka mid u qasdaaya ayuu ahaa darba raqabatil kaafiri kaafirka qoortiisa dhufashadeeda inta uusan dhifaninba, fatasqudu raqabada way dhacaysay qabla an yasila ilayhi ilal kaafiri sayfuhu sayfu rajuli inta uunan gaarin ka hor. Waramaa sala allahu calayhi wasalama hum gaalada biqabdatin cantooba ayuu ku tuuray, qabdadoo min xasan birdha xaggii ka ahaatay. Falam yabqa mushrikun mushrik ma uusan harin, ilaa hadduu harayba dakhala fii caynayhi mushrika labadiisa indhood dhexdii minhaa min alqabdati xaal uu ka ahaaday shay-un ayaa galay. Fahusimuu gaalada waa la jebiyey. Daalika kaasi alcadaabu cadaab weeye, cadaabku alwaaqicu bihim bilkufaari ku dhacay, biannahum bisababi annahum gaalada shaaquu gaalada khaalafuu gaalada Allaahi wa rasuuluhu inay khilaafeen sababkiiyuuna ugu dhacay. Waman qof yushaaqiq manka Allaha iyo warasuulahu qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafo tabaaraka wa tacaala, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisa miduu daran yahay waaye lahu manka u ciqaabo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xus sayidka Muxamed aho waqti Rabbiga malaa'igta uu u waxyoonaya waa 5000 oo malaa'ig oo soo degatay unbaa loola jeeda, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igta ayada ah muslimiinta uu ku taageeray. Ilaahay wuxuu yidhi aniga oo Rabbi ah miciina ayaan ahayo waan idin kaalmaynayaaho waan idin hiilinayaa, gaalada waan idinkaga hiilinayaa bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay malaa'igta ayuu amray oo wuxuu yidhi idinka waxaad sugtaan ragga waxa rumeeyey layidhi rumeeyeen waa muslimiintii, waa mu'miniintii, waa saxaabadii iyo kaalmeen iyo bishaareen idinka ku suga. Muslimiinta hala kaalmeeyuu yidhi Ilaahay malaa'igta amar uu siiyey, waanana ha loo bishaareeyo waxyaalihii shaydaankii istuubidka ahaa qalbigooda uu ku riday iyo waswaaskaas waxa weeyaan tiiraanyadii ka soo gaartay ha loogu bishaareeyay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ani haddaan Rabbi ahayn gaalada quluubtooda waxaan ku ridayaa cabsi daran. Malaa'igta marka waa la tababarayoo gaalada siday ula dagaalami lahaayeen baa loo tababarayo. Waxaa la yidhi gaalada madaxa ku dhuftaa la yidhi, micnuhu faraha adaraaftooda, lugaha faraha ku yaala iyo gacnaha faraha ku yaala adaraafta ku dhuftaa la yidhi. Macnaha faraha laga goynayaa gacnaha iyo lugaha. Haddii mar farihii gacanta la gooyo, haddii farihii lugaha la gooyo, kaafirka muxuubuu ku dagaalamayaaba? Gacantii seefta lagu qaban lahaa mar haddii gumud noqoto, waxa weeyaan seef ma qaadi karto. Lugihii haddii farahooda la gogooyeen, ayagana xalkooda allow sahal waa.
Tababar noocaasaa Ilaahay uu siiyeyo. Haa, kadibna marka luqunta ku dhuftuu yiri. Markaasaa rajulku muslimiinta ka mid ah wuxuu ahaa gaalka asaga ka soo horjeedo uu la diriraayo, seefta markuu la aado qoorta ku dhufo markuu yidhaahdaba, asigoo weliba gaalka aan gaarinoo qoorta anba ku dhufaninba, gaalka qoortiisiyaaba dhacaysayba. Inta markaasna rajulka saxaabada ka mid oo muslimiintaa seeftiisa aysan gaarin ka hor, malagaa dhifanaa mogta, malagaa dhifanaayo. Waxaana lagu garanayaa la yidhi malagga inuu dhiftay iyo in kale. Macnaha markii malagga kaafirka qoorta uu ku dhifto, qoortiisa deb ah ka kacayaa la yidhi, awoodda malaa'igta ay leeyihiin daraaddii. Malaa'igta way soo degeen, ayaga dhulkay u soo degeen, calaa suurati al insaan bay ku soo degeenoo saxaabada suuraddoodii ku soo degeen iyo labiskoodii iyo duubkoodoo kale. Ee calaa suurati almalag kuma soo degeen malaa'igta maalinkii Beder, calaa suurati al insaan bay ku soo degeen. Calaa suuratil insaan ha ku soo degaanee, awooddoodii iyo baawarka malagnimada way wataan, ogow. Haa, calaa suuratil insaan ha ku soo degaano, wa maca daalika awooddoodii iyo baawarka ila malaga baawar uu leeyahay, isku awood manihi mogta malaa'igta anaga. Haa, Ilaahay awoodii baawar uu siiyaa jir. Haa, buurkan haddii siib la yidhahda, malaga hal far uu ku sii waaya, isku awood manihi anaga. Marka awooddiisii malagnimo iyo baawarkii malagnimo Ilaahay siiyey wuu leeyahay malagga, asaguna bini aadamnimo oo kale markaasna u suuraysan waa. Markaasaa kaafirka markuu qoorta ku dhufto, waxay ku kala garanayaan saxaabada ninkan dhacay inuu malagga dhiftay iyo anay ayaga dhifteen. Waxay ku kala garanayaan markuu qoorta ku dhufto, awoodda malagga daraaddeed dabaa ka kacaya qoorta. Markaasa malagga ay ka garanayaan inuu dhuftay, waa holac ayaa ka kacay, waa awoodda malagga uu leeyahay. Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka cantoobo oo kharuurax ah, cantoobtu waxay gacantaan intaan wax buuxiya cantoob loola jeedo waad garanaysaan, oo kharuurax buu soo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, bannaanka lagu dagaalamayuu ka soo qaaday. Markaasa wuxuu ku tuuray gaalada wejigeeshuudii ku tuuray cantoobtii. Waxaa la yidhi gaal ma uusan baaqa ana la yidhi. 950-kii gaaladii Quraysh ay ka koobnaayeen ilaa iyo 1000 laga gaaray ahaayeen, sooma ahayn? Kulligooda kharuuraxaasi nabiga uu tuuray indhow ka galgalayaa la yidhi. Ilaaha barakeeyey ya. Marka gaalada way jabeen. Ninkii marka nin kula dagaalamayay mathalan, haddii cara aad soo qabto indhaha shabaad oogu siisa, war ma kula dagaalami kara? Maya, ma kula dagaalami karo. Indhiya markaasna caradii ka gashay sooma, indhama maquuquuba ka baxaa sooma. Marka gaaladii marka waaba la jebiyey, marka Ilaahay markaas jebiyey. Waa Ilaahay wuxuu yidhi kaasi waa cadaab gaalada ku dhacay maalinkaa asaga ah, waa adduunyo, adduunya dhexdeeda ugu dhaca, wuxuuna ugu dhacay gaalada khilaafidii Ilaahay rasuulkiisa ay khilaafeen sababkii. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafane, Ilaahay wuu cadaawayaa oo wuu ciqaabayaa, si daran buu Ilaahay u ciqaabayaa, waa la judbaynayaa ninka, si daran baa loo judbaynayaa, waa ninkii Ilaahay rasuulkiisa khilaafo. Waa yaa ayuha aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumey layri rumeeyeenow, idaa laqiitumuu idinka aladiina duulkii hadda la kulantaa kafaruu ladiinka gaalooween zaxfan xaal ay yihiin kuwa zaxfan xaal ayin kuwa kulansan, waa mutajamiciina xaal ayin kuwa kulansan ayagoo ah markaasna aad la kulantiin. Waa kaannahum ladiinka waxaadba u moodaa likadratihim badnaantooda daraaddii yazxafuuna inay garguuranayaan. Falaa tuwalluu idinka hum aladiina kafaruu aladbaara duburyaasha ha u jeedinina, munhazimiina xaalaatin kuwa jawaayo ha samaynina la yidhi. Waman qofkii yuwalli mankahim aladiina kafaruu u jeediya yowmaidin maalinka ee yowma laqiitumuuhum waay liqaa'ihim ma yowma laqiitumuuhum idinka maalinka la kulanteen duburahu manka duburkiisa u jeediya ilaa mutaxarifan xaal uu yahay mooyaano mid laawanaya, waa muncadifan xaal uu yahay mid laawanaya liqitaalin liajli qitaalin u laawanaa. Wadalika bian yuriya manka hum gaalada alfarata hal mar roorid Inuu tusabo waa makiidatin, liajli makiidatin, dhagar daraadiina uu tusiyo. Walxaal huwa manka yuriidu uu doonaya alkarata, rogal celin, aw mutaxayizan, xaal uu yahay mid dunumaaya, mundaman, xaal uu yahay mid dunumaya, ilaa fi'atina u dunumaya, man jamaacatin, ilaa jamaacatina u dunumaya, jamaacadoo min almuslimiina ka midna, jamaacadoo yastanjidu manka bihaa jamaacada u kaalmaysanaayo. Faqad baa mankaasi waa laabtay, rajaca manka waa laabtay, biqadabin, cara ayuu la laabtay, qadabkoo minallaahi ka ahaa. Wamaawaahu manka makaano hoyadkiisa jahannamu waay. Wa bi'sa almasiiru almarjicu, makaana laabad ayaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidammi, cayda midda lagu qasasayay, hiya jahannamu waa. Wa haadaa qolkaani maqsuusun, qaas weeyaan, bimaa maladii waqtiguna ku qaasiya, idaa lam yazid fiihi qadar maaga fiigiisa alkufaaru gaalada calaa dicfi, labalaab haddaynana ka badnaanin weeyaan. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasu aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeenow, idaa laqiitum idinka aladiina duulkii haddaad la kulantaan kafaruu ladiinka kufriyeen zaxafan mutajamiciina xaal ay yihiin aladiina kafaruu kuwa kulansan aad la kulantaan, kaannahum ladiinka waaba ayagoo likadratihim, liajli kadratihim, badnaantooda daraadii, yadcafuuna, inay gurguuranayaan aadba u moodaa. Falaa tuwalluu idinka hum aladiina kafaruu aladbaara, duburyaashaha u jeedinin ah, munazimiina kuwa jawaaya xaalaatihiin. Waman qofkii yuwalli manka him aladiina kafaruu u dubur jeediy yooma idin maalinka, yowma laqiitumuuhum, gaalada maalinkaad la kulanteen waa duburo manka dubkiisa u jeediyo, ilaa mutaxarifan, mid laabmaayo xaal uu yahay mooyaano, muncadifan liqitaalin, liajli qitaalin, dagaal dareediina u laabmaayo. Wadalika bian yuriya manka hum gaalada alfarata, hal mar roorid inuu tusiyoba waay, makiidatin, liajli makiidatina uu tusiyo, dhagar daraadi. Walaxaal huwa manka yuriidu uu doonaayo alkarata, rogaal celin dibin uu soo laabo, aw mutaxayizan, xaal uu yahay manka mid dunumaayo, mundaman, xaal mid dunumaa, ilaa fi'atin jamaacatin, ilaa jamaacatin, jamaaca intay kaana u dunumaayo, jamaacadoo min almuslimiina ka mid, jamaacadoo yastanjidu manka bihaa jamaacada uu kaalmaysanaayo. Faqad baa manka rajaca manka biqadabin, cara ayuu la laabtay, caradoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ahaa. Wamaa waahu manka makaano edkiisa jahannamu, jahannamu waa. Wa bi'sa almasiiru almarjicu, makaana laabasha ayaa baas lahaa. Almaqsuusu bidami hiya jahannamu waa. Wa haadaa qolkan maqsuusun bimaa maladii waqti ayaa lagu khasisaya, idaa lam yajid fiihi maaga fiihi alkufaar oo gaalada cala dicfi, labalab haddaynana ka badan weeya. Ilaahay wuxuu yidhi duulka waxaa rumeyleyri rumeeyeenoo gaalada haddaad la kulantaan zaxfan, xaala ay yihiin waa aada la kulantiin kuwa gurguuranaya. Hadda zaxfan wuxuu ku fasiray mujtamiciina biictibaari almacnaa waa ee biictibaari lafdi ma aha. Ictibaaru lafdi hadduu waxa waa zaxfan zaaxifiina waa. Haddii lafdiga markaasina la ictibaarinaayo, ee hadda markuu mujtamiciina zaxfan ku fasiraayo ictibaaru lmacnaa waay, macnahu fiirinayo. Biictibaari lafd hadduu ahaan lahaa zaxfan zaaxifiin waa. Marka mujtamiciina biictibaari lmacna, macnahu eegaya.
Marka iyagoo kulansan haddaad idinka la kulantaan, waxaadba u muudan badnaantooda daraaddii inay gurguuranaan. Dadka markay fara badan yihiinaa la yidhi oo meel dheerna ay joogaan, hadday roorooyaan xitaa waxay kula muuqanayaan badnaantooda daraaddii inayba garguuranayaan oo tartiib ay u soconayaan ayba kula muuqataa. Markay meel dheer kaa joogaan oy badan yihiin waa hadday roorooyaan xitaa ama haddii socodka ay taluulin weeyaan xitaa, waxayba kula muuqanaysaaba inay taataagan yihiin oo kale ay garguuranayaan. Saasa loo badnaanta daraantii waa oo qaarkooda qaar kale ugu cariirinaya. Maalinka asagaa marka gaalada duburka u jiidinin baa la yidhi, idinkoo weliba kuwa jawaaya ah. Maalinka asagaa oo gaalada maalinkaad la kulanteen duburkiisa ninkii u jiidiya gaalada oo dagaalka ka jabo oo ka cararaa loola jeeda, ilaa mid dunumaayo oo dagaal markaasina yacni mid laabmaayo, dagaal u laabmaayo mooyaano. Macnaha wuxuu gadaal u baxu iska dhigaya oo maca daalika jabka ma ahane, dagaal dareedniyu u laabmaa. Maxaa loola jeedaa? Bian yuriyahum lfarra makiida, inuu tusabo waayo gaalada hal mar roorid. Macnaa ag buu ku yidhi sooma aguu ka dagaalamaa. Markaasaa marka aayara marka wuxuu gadaal u booda laba tilaab oo kale oo iska dhigaya. Hadda xikmaddiisii, ujeedkiisa iyo qasadkiisana ma aha jab ma ah ee dhagar dagaaleed buu ka wataa. Gaalka ka soo horjeedo ula dagaalamaayo ayaa wuxuu doonayaa, war ninka bacdama tilaab ama laba tilaab gadaal uu kaaga baxa, ihi jaanshaysatahay orde inuu yidhahdo damacsan yahay. Markii asaga tilaab ama laba tilaab gadaal uu u baxo, gaalkii ka soo horjeedin sidaas uu himiyo, durb waa weeraraa, waa dilayaa. Macnaa marka makiida waay, dhagar dagaaleed waa ya. Us wuxuu kuu moodaa macnaha inaad adiga baxday aad jabtay uu kuu malaynaya. Asaga wuxuu leeyahy marka war meesha ka faka, ninka waaba ka uu is leeyahay adeen marka dhagarad ka wadaa. Asa markuu sii jeesto falaarta waa ka taagaysaa ama warrant waad ku dhufanaysaa. Macnaha wuxuu doonayaa kara inuu soo rogaal celi uu doonayaa ee inuu jabay ma ah. Ama wuxuuba u dunumayaaba jamaaco kale muslimiinta ka mid ah. Asaga meeshan lagu kululeeyey ninkan asaga aag buu ku jiraa, jamaaco kale u dhow marka kaalmuu ka radsana, aayar aayar ayuu xaggooda u aadayaa say markaasna u kaalmeeyaanoo ay markaas ninkan oola jibiyaan ahaan. Ninkaasna wuu fiican yahay asaga. Ama asaga markaasi mala kululeyninoo dadka kuma badnee, wuxuu marka gadaashiiska arkayaa jamaaco yaroo muslimiinta ka tirsan oo gaalo fara badan ku dhegan tahayo la baabi'in rabo oo kale. Waa laabmaya markaas, kuwaasuu u tagaya, cidda ku dhegnow ka raacdaynaya uu garabku siinayaa. Waa ninka asagana nabad weeye. Raggaas laga soo hadla markii laga soo leebay, inta kale waxay la laabanayaan caro Ilaahay xaggii ka ahaato. Ninkii si toos gaalada oga jabo waa makaan hoyadkiisana jahannamo waayo, walciyaadu billaah. Makaano laabasho ayaana markaasina baas lahaatay oo jahannama ah. Marka kan waxa weeyaan yiri qoolkan waa Imaamu Shaafici qoolkiisii, wuxuu ku gooni yahay gaalada labalaab haddaynaana ka badneen. Waa labalaab hadday ka badneen, maxaa loola jeedaa? Mathalan ninka muslimka ah laba gaal waa ku aadaa, laba gaal wuu la dagaalami karaa, wuuna iska ilaalin karaa, wuuna iska caabin karaa, ma jabi karaya markii laba mathalan ay la dagaalamayso ninka muslimka ah. Amaa haddii saddex oo kale ay la dagaalamayaan, saddex qofka ma iska caabin karo, waa jabi karaa xilligaas, mana ku dambaawayo deego. Raggaasna aayadda kama hadlaysa. Amaa laakiin laba mar hadduu la dagaalamayo, inuu dilo ama inay dilaan wax ka dhexeeya ma jiro. Waa jawa iyo naftiyan la baxsanaya iyo ma dhihi kara waa ee laba waa ku filan yahay. Laba wuu iska caabin karaa, waana awood ahaanna waa ku filan yahay ninka muslimka ah waa ya ninka muslimka ah waa. Ama saddex iyo afar iyo shan hadday kugu noqdaan, lugtaada iyo meela ku geyso ya naftaada badbaadsa waay, eedna kuma lihid waa saasaa loola jeedaa.
Wa hada maqsuusun bimaa idaa lam yazid alkufaaru cala aldicfi, saasaa loola jeedaa. Waa falam taqtuluu, idinka haddaad muslimiinta tiin, hum gaalada ma aadan dilin, bibadrin, fii Badrin, Bader dhexdeeda kuma aadan dilin, biquwatikum, awoodiina kuma aadan dilin. Walaakina Allaaha Ilaaheeya qatalahum gaalada dilay, binasrihi, Alle nasrigiisii yuu ku dilay, iyaakum, idinka uu idin hiiliyey. Wamaa ramayta, adiga ma aadan gemin, yaa Muxamadu, allaahuma salli wasallim calayh, acyunal qowmi, qomka indhahooda birdhuhu adiga kuma aadan gamin, id waqti ramayta adiga bilxasa, birdhuhu adiga aad tuurtay, licanna mil'a kafin, kaf muggeeda, mil'u kaf too min alxasa, birdho xaggii ka ahaad, laa yamla'u mil'iga cuyuunal jeyshi, ciidan indhahooda ma buuxin karaya. Taasaadna adiga waxa weeyaan aadaanna u gemin jeeshku alkathiiri ee badan, biramyati basharin, haddana bisababi ramyati basharin, bashar gemidiisa sababkiina kuma aadaan kuma buuxinayo weeyaan, saasadna u tuurin. Walaakin Allaaha Ilaaheeyaa ramaa ganay xasaha, biisaali daalika, xasahaas gaarsiintiisa, ilayhim, ilaa acyunihim, gaalada indhahooda waxa weeyaan gaarsiintiiyuuna Alla ku gamay. Facala Ilaahay daalika ramyigaa wuu falay, liyaqhara Alla alkaafiriina, gaalada inuu qahra ahaan, waliyubliya Ilaahay almu'miniina minhu min Allaahi balaan cadaan inuu siiyo daraadii, balahoo xasanan wanaagsan. Huwa balaha alganiimatu, ganiimo waay. Inallaaha Ilaahay samiicun weeye, alla maqal og liaqwaalihim, muslimiinta aqwaashooda maqlaayo, caliimun weeyaan alle cilmi badan oo xog ogaal ku ah biaxwaalihim, muslimiinta axwaashooda. Falam taqtuluu, idinka hum gaalada ma aadan dilin, bibadrin, fii Badrin, Beder dhexdeeda, biquwatikum, awooddiina kuma aadan dilin. Walaakina Allaaha Ilaaheeya qatala alle hum gaalada dilay, binasrihi, Ilaahay nasrigii yuuna ku dilay, ilaykum, idinka uu idin nusriyey, iyaakum weeye uu idin nusriyey. Wamaa ramayta, adiga ma aadan gemin, yaa Muxammadu, allaahuma salli wasallim calayh, acyunal qowmi, qomka indhahooda birdhaha adiga kuma aadan gemin, id cile, yacni id waqti ramayta adiga bilxasa, adiga aad tuurtay, lianna mil'a kafin, kaf muggiida, mil-o kafkoo min alxasa, birdha xaggii ka ahaaday, laa yamla'u mil-u kaf cuyuunaljiishi, ciidan indhahooda ma buuxinaayo jeeshku alkathiiri ee badan, biramyati basharinna kuma buuxinayo bashar gimidiisa sababkii. Walaakina Allaaha Ilaaheya ramaa gemay biisaali daalika, xasaha gaarsiintiisa, ilayhim, ilaa acyunihim, gaalada indhahooda waxa weeyaan gaarsiiyey. Facala Ilaahay daalika ramyigaa uu falay liyaqhara Ilaahay alkaafiriina, gaalada inuu qaro daradiiyuuna u falay, waliyubliya Ilaahay inuu siiyo almu'miniina minhu min Allaahi balaa'an cadaa'an sin inuu siiyo daradiiyuuna u falay, balahoo xasanan wanaagsan. Huwa cadaha alganiimatu, ganiimo waa. Ina Allaaha Ilaahay samiicun liaqwaalihim, muslimiinta aqwaashooda allihii maqlaaya waa, caliimun biaxwaalihim, muslimiinta axwaashooda allihii ku cilmi badan waa. Saas wey. Dagaalka Beder markuu dhammaaday Muslimiintii dagaalamayeen ayaa waxay bilaabeen inay ka sheekaysanayaan dagaalka, siday u dagaalameen ay ka hadlayeen. Waxay dhahayeen: "Hebel hebel ma taqaanaa? Haa, anaa dilay. War labadii cunugoo hebel ugu dhalay ma taqaanaa? Haa, anaa soo qafaalay." Waxyaaba noocaas ayay ka hadlayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Gaalada idinka ma aadan dilin," buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, "idinkana ma aadan soo qafaalin." Way ku jirtaa ayadan. Beder dhexdeeda awooddiina kuma aadan dilin idinka gaalada, awooddiina kuma aadan dilin gaalada, buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ee Ilaahayaa gaalada dilay, nasriguu idinka idin nusreeyey. Ilan 70-na laga dilay gaalada sooma oo madaxyaweyntii gaaladii Qurayshada ah, 70 oo kalena waa tii laga soo qafaalay, hanti fara badanna waa tii laga soo qaniimaystay. Marka Ilaahaya idinku nusreeyay taa ayada. Adiga ma gemin sayidka Moxamed ahow gaalada indhahooda dhexdii qaruuraxa adiga kuma tuurin waqti adiga qaruuraxa aad tuuraysay. Maxaa dhacay? Fiiri, ciidan 950 ilaa 1000 sii gaarayo, waxa weeyaan kaftoo muggeeda oo qaruuraxa ma deeqi karayo. Kaf muggeeda oo qaruuraxa ciidan fara badan waxa weeye ma gaari karaya. Waa weliba haddana bini aadan gemidiisana kuma gaari karaayo. Ee Ilaahayaa gemiyo gaarsiiyey gaalada indhahooda weeya. Qaruurax nabiga uu tuuray shaahat alwujuuh, waa tina ugu lahaa, waa ku fardhiyay mugta. Qaruuraxii kulligoodaba indhahoo ka galgalayaa layidhi. Maxayba dagaalamaanba marka nin binjisuu ku mashquulay, meel buu fadhiistay macnaha. Haa, Ilaah baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ficilkaasuu Ilaahay falay gaalada inuu qahro ahaana inuu u falay, mu'miniintana uu siiyo cado wanaagsan oo loola jeeda ganiimada. Ilaahay waa allihii muslimiinta aqwaashooda maqlaaya, xaaladahoodane ku cilmi og weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saasuu yidhi waa: in tastaftixuu faqad jaa'akum lfatxu.